Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa horyaala kiis aad u culus. Tan iyo markii uu qaatay mas-uuliyadda doorashada iyo ammaanka dalka, Rooble ma qaabilin kiis nuucan ah. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee loo yaqaana NISA waxaa degdeg ugu soo laabatay fariin ay u direen dhanka Al-Shabaab oo ahayd inay iyagu dileen Ikraan Tahliil Faarax. Al-Shabaab ayaa fajac ku tilmaamay fariinta ka timid NISA. Sidoo kale shacabka Soomaalida, siyaasiyiinta gooni udaaqa ah, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo midowda musharaxiinta ayaa iyaguna diiday inay NISA ka aaminaan inay Ikraan Tahliil dileen Al-Shabaab. Xildhibaan Aamine Maxamed oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku matasha gabadha la dilay Ikraan ayaa sheegtay inay gabadhooda u haystaan taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Waxaan leeyahay taliska nabad sugidda uu ugu horeeyo taliya Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa rabo waxay tahay Ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa.
Soo jeedinta ugu badan ilaa iyo hadda waxay ku socotaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa loo jeediyey inuu bedelo taliya Fahad Yaasiin oo reerka gabadha iyo dad badan ay ku tuhmayaan kiiska. Rooble waxaa la sheegay inuu ka fakarayo inuu isbeddel sameeyo, laakiin mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ilaa iyo hadda la sheegay inuu ku dheggan yahay ra'iisul wasaaraha oo uu Fahad soo hoos galay, sida ilawareedyo muhiima ku warrameen. Sidoo kale Farmaajo ayaa la sheegay inuu diidan yahay in xilka laga qaado taliya Fahad. Haddaba su-aashu waxay tahay, Rooble ma beddeli doonaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxamed Xuseen Rooble dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan nin inta badan dantiisa gaarka ay muhiim u tahay. Laba arrimood ayaa la sheegayaa inuu uga dhex jeedo kiiskan. Mar waa inuu Fahad ahaa sababtii uu ra'iisul wasaaraha ku noqday uuna haysto dariiq uu ugu abaalgudo maanta. Midda labaadna, Rooble wuxuu dan uga dhex jeedaa in qalalaaso cusub la galo si uu xalku wakhti u qaato, isna uu intaasi u sii joogo xafiiska oo ay maalmuhu ugu dheeraadaan. Doodda la xidhiirta xilka ma ka qaadi karaa mar hore ayay dhimatay oo Rooble isagaa mar hore la wareegay ammaanka dalka. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kal hore Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ka qaaday xilka taliyaha NISA iyadoo uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu Rooble diido inuu xilka ka qaado Fahad, maxaa kaloo u furan? Rooble wuxuu isku dayi doonaa inuu magacaabo guddi, laakiin hore ayaa guddi loogu saaray arrintan. Inta uu Fahad maamulayo NISA ma jiro guddi awooda inuu si saxa u soo bandhiga arrintan, ayay leeyihiin ehelada gabadha la dilay. Sidaa darteed Rooble waa laga soo xiray albaabka magacaabista guddi. Waxaa kaloo macquul ah, isagoo eegaya saaxiibtinimada Fahad, inuu laado sharciga oo uu ka aamuso kiiska Ikraan. Haddii ay taasi dhacdo oo uu sida Farmaajo diido inuu la hadlo ehelada gabadha la dilay, waxa uu qayb ka qaadan doonaa falcelin walba oo guracan oo ay ku kacaan reerka gabadhooda la dilay. Rooble wuxuu taagan yahay bartamaha sharciga iyo saaxiibtinimada. Aad ayaa isha loogu hayaa xilligan. Waxaa macquul ah inuu saaxiibtinimada qaato oo uu ka aamuso xaqa Ikraan. Waxaa kaloo dhici karta inuu aado xagga sharciga oo ah inuu arrinta Ikraan si saxa u galo, lana baaro madaxda hay-adda NISA oo xilalkana laga qaado si uu baaritaanku hufnaan u helo. Haddaba Rooble ma u jawaabi doonaa shacabka iyo sharciga oo xilka ma ka qaadi doonaa Fahad Yaasiin, mise wuxuu dooran doonaa saaxiibtinimada? Maxay kula taha adiga?